Xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan ee reer Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay kulan wacyigelin ah, kaas oo ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa mashruuca waxbaridda haweenka iyo sida haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen barashada xirfadaha gacanta, kuwaasi oo ay fulinayso hay-adda maxalliga ee CBD oo gacan ka helaysa hay-adda caalamiga Diakonia. Mashruucan oo soo bilowday sannadii 2020 ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal ka tirsan haweenka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka barta xirfado kala duwan. Kulankan wacyigelinta ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay Cabdi Kaafi Maxamuud Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socota hay-adda CBD.
Mashruucan wuxuu soo bilowday adiga sanadkii 2020-ka. Mashruucaasi wuxuu socdaa ilaa iyo hadda, wuxuuna dhammood doonaa insha Allahu December 2023-da. Waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan 220 arday oo dhallinyaro ah oo isugu jira haween iyo maaragtay ragba. Ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyey ama ka faa'iidaystay barnaamijkaas 110 arday. 110-kii arday waxaa ka qalin jabiyey oon xafladooda dhignay dhowr maalin ka hor 90 arday oo ka mid ah. 90-ka arday oo ka qalin jabiday waxaa dumarka ahaa 25 arday. Hadda waxaa dufcadii labaad u fadhiya oo dhiganaya oo barnaamijkan ka faa'iidaysanayo 110 arday oo cusub. Marka waxaan rabaa wax yar inaan taabto si aan meeshaan waxa aan uga hadli doono aad u fahamtaan ujeeddadooda. Sanadkii hore ama dufcadii koowaad waxaa la qoray 110 arday, waxaa ka faa'iidaysatay oo dumar ka ahaa 28 arday 110-kaas. Laakiin dufcadan labaad waxaa isla fadhiisatay 110-kii, waxaana arday dumar ka ah 40 arday.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdikaafi Cabdulaahi Jaamac, ayaa isna xusay.
Waa wax lagu farxo haweenka ka qaybgalkooda waxbarashada, oon haddii hooyadu waxbarato ama gabadhu waxbarato, waa bulsho waxbaratay. Gabadhii waxbarataay, kow, nafteeda waa anfacaysaa, labo, qoyskeeda waa anfacaysaa.
Qaar ka mida xubnihii ka socday ururada bulshada ayaa iyaguna ka mahad celiyay mashruuca waxbaridda haweenka iyo doorku ay ka qaateen haween boqolaal gaaraya oo la baray xirfado ay ku shaqaystaan, maantana ay faa'iido muuqata ku haystaan, taas oo ay bareen hay-adda CBD oo gacan ka helaysa Diakonia.
Transportigii waxay isugu dareen iyo waxbarasho. Run ahaanta waa uga mahad celinaynaa, waxyaabo badan bay qaateen. Waxa weeye inta hadda ay soo wadaan inta iyo inka badan baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dadaalada tirada badan leh oo aad gabdhaha siiseen oo aad wiilasha siiseen, run ahaanta waa anfacday, qaarkood baa ku shaqaystay.
Waxaan CBD ku ammaanayaa, anigoo afka nugulka ku hadlaya hooyooyinka iyo dhallinyarada. Dhallinyaradana waxay ka badbaadiyeen dhowr khatarood ay ku jireen, sida tahriibkii ay badaha ku dhammaanayeen, askarayntii oo la askaraynaya cunuga markuu inta baado meelaha injiri ku gasho ee kaalay maxay ahayd xogaagan qaadee isdhiib ka dhacaysay, way ka badbaadeen. Waxaa kaloo nagu soo kordhay hadda baalkii la dhahayay ciyaal weero. Marka waxaan leeyahay, waa maxay ciyaal weero? Maaha caruur yaryar, 10 jir maaha, 12 jir maaha. Intuu xaafad ka taga xaafad kale 10 jir ma tegi karo. Waa inta shaqo la'aanta ah. Marka aan u wada istaagna sidaan dhallinyaradana shaqo ugu wada raadin lahayn, aan u wada istaagna dhallinyaradana sidaan u wacyigelin lahayn. CBD 500% waxaa ku mahadsantihiin ogaanshaha dhallinyarada, niyad dhiska dhallinyarada iyo soo kobcinta gabdhaha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.